Shirweynaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa galay maalintiisii labaad subaxnimadkii hore saaka, markii ergooyinkii ka qaybgelayay shirweynahaasi xisbiga Kulmiye iska soo xaadiriyeen howlka shirka, ayaa waxaa la gudagalay ajandaha shirka, taasi oo dood laga yeeshay wax kabedel iyo kaabis lagu sameynayay xeer hoosaadka xisbiga iyo sidoo kale qaabka loo soo xulayo golaha dhexe xisbigaasi. Gudoomiyaha guddida shirweynaha xisbigaasi talada haya Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife, ayaa halkaasi cod ku geliyey wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey qaar ka mid a xeer hoosaadka xisbigaasi iyo sidoo kale qaabka loo soo xulayo golaha dhexe xisbiga Kulmiye.
Tirada aynu haynaa waa 608, 806 ergey baa fadhiya. 17 ayaa diiday, ayaa oggolaaday soo jeedinta dambe. Sidii hore waxaa u codeeyey inay ahaato 789 ergey. Waayahay, waa saasaynu kaasi ku ansaxay. Xogayaha guud ee xisbiga waxa qaybsiisa leh guddoomiyaha xisbiga, waxaana ansixinaya golaha dhexe. Halkaa in lagu joojiyo yaa qaba? Gacanta taaga. Tiriya, war tiriya, kor u haya, kor u haya. Waxay aan cod gelinayaa qodobada kale soo jeedinta intooda kale, ma sidoodaynu u daynaa mise dood baynu ka furnaa qof qofa? Marka ciddale sidooda ha loo daayo, gacantaa taagto. Waa unanimous, waa unanimous, sidoodaa loo daayay. Intii kale hal qodob baan ku jirin, hal qodob baan ku jirin. 15 xubnood oo madaxweynaha la siiyey totally wuxuu yidhi kaydka ha lagu daro, wax laysiiyayay jirin, iyagu markaa kaydkay raaceen.
Intaasi kadib waxaa guddoomiyaha shirguddoonkaasi uu soo bandhigay mas-uuliyiinta u tartamaysa hoggaanka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye 5ta sano ee soo socota, kaasi oo mid mid cod u geliyey guddoomiyaasha koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee 5ta sano ee soo socota.
Cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado mudane Muuse Biixi Cabdi, gacantaa taagto. Saxaafaddu kamaradaha ku qabato. Dhiga gacanta. Waa unanimous weeye. Cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga, gacantaa taagto. Waayahay, dejiya. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey mudane Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdi Dheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa u sharaxan mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay. Gacanta la taagay. Waayahay, fadhiiso. Waa sidoo kale isna guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidinla sharaxnayn mudane wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Gacanta loo taago. Waaya, gacanta dhiga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday guddoomiyihi ku-xigeenadii xisbiga laga bil. Kulmiya wuxuu yeeshay, hala fadhiisto, wuxuu yeeshay maamul 5 sannadoodoo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo ah ragga halkaa soo safan ee halkaa fadhiya. Cid diidday, cid ka aamustay midina ma jirto.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, loona doortay guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye 5ta sano ee soo socota, isagoo ku hadlayey afka hoggaanka cusub ee xisbiga Kulmiye.
Maanta waxay ila tahay shalay baan u hadlay sidii, maxaan ku rahdaa, dadkii hore ee aad u hadli jiray oo dheereeyey, oo maanta kelmad mahadnaq umaan u kacay anoo ka wakiila guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sana aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda, Iyo guddoomiyahooda intooda badani oo intaaba nagu dulqaatay, naguna aaminay xilka xisbiga, maantana xilkaa culusna saaray, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Haddii waad mahadsan tihiin, waana kalaamayseen, xil culus baa noo dhiibteen. Waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan. Haddaannu qaldannana saxdaanuna qabataan, annaguna aan idiin qabsoonno. Saasaynu xisbiga ku wadanaa hawshiisa. Qodobka labaad, Kulmiye waa xisbi ballaadhan. Waxaa kaloo nala qabanaysaan, xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo, la yskaga hor imanayo, ra'yi kala duwan la midaynayo. Waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bataa inay u dulqaadato oo u hoggaansato Kulmiyo badankiisu halkuu maray. Haddii kale Kulmiyo dhaba ma aha. Hadduu ka xanaaqo codkaa layga batay oo uu ka dudo, Kulmiyo dhaba ma aha. Annaga haddii uu wax naga tirsadana, wuxuu leeyahay golihii dhexe, mustambeedkiisii, taageerayaashii, intuba ciddii wax qoosata inaynu waalno oynu iswadanno. Ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba, inay xeer noo ahaato xisbiga in laysku wado uu sidaa ahaadu qaranka ku hogaamiyo, oo ogaadaan taageerayaasha Kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqlibeeda ku yidhina hogaami xisbiyadii koree jooga, iyadoo qaranka loo tudhaayo, inaynu taa ilaalinaaba waajib oo la xusuusnaado. Waan ku dardaarmaya. Waxaa kaloo doonaya aan ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbigu dhisayaan, inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee lai dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, labadiiba waa la igu doortay, waanaan isu taagay. Waxaa hubaala haddii alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin, inaan xisbiga ka mid noqon doono. Taasina waa caddahay. Xisbiga guul baan u rajaynayaa, iswadashaan u rajaynayaa, qaranka kalsoonidu inay sii kordha mooye inaanay hoos u dhicin baan rajaynayaa. Intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa. Cid kasta oo dhexdeenna wax ka tirsanaysana waxaynu u baahan nahay inaynu iswadanno, isu waalino, kala garowsanno. Duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan, duulduul iyo fudayd iyo cadho deg dega waynu ka weynaanay. Intaasaynu soo marray, xisbigu waa waayo arag, taasina waan ku dardaarmaya.
Nagiib Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.